Taleex saaka kormeerkaygu wuxuu ahaa dhammaan xarumaha dowladda inaan kormeerno, hadday iskuulla tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday meel nooc kasta ay tahay, insha Allahu tacaala waan kormeeraynaa. Halkana waa dhakhtarkii, si fiican buu u shaqaynayaa. Bisha Cas baa rangaraysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa daawadiisa iyo shaqaaluhuna aad bay faraxsan yihiin. Waxaan dhex taagannahay dhakhtarka qaybtii TB-da degmada Taleex, qaybtan oo aada u dayacan. Alxamdulilahi, alxamdulilahi fadligiisa hay'adda World Vision oo tiri waa qalabaynaynaa, waana casri garanaynaa, dib baan u dhisaynaa. Ilahay idankiisa haddaa la qadaro wuu dhismi doonaa dhowaan. Hay'addana waxaan odhan leenahay saaka ha dhammaystirto oo shaqadii ay ballan qaaday ee bulshada ballan qaaday ha u qabataan leenahay haddii la idmo. Maadaama ay ballan qaadeen dhismahan inay casri garaynayaan oo dib u dhisi doonaan, waxaan leenahay usoo dedejiya. Dhammaanna xarumaha ku yaalla degmada Taleex ee dowladdu leedahay waa kormeeray. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa iskuulka hoose dhexe ee degmada Taleex. Ilaa 750 ciyaala baa dhigta. Labada gelin say noo sheegeen maamulka, macallimiintu ay noo sheegeen, 700 baa dhigta iyo 50 meelaha. Labada gelinbana wuu shaqeeyaa. Ilaahay baa mahaddaas kale, si fiicanna wuu socdaa. Meelaha la rabo inay ka socoto dee halkan waa iskuulka aan rabno inuu ka bilaabmo oo kana dhici doonto doorashooyinka insha Allahu geedi caanale. Halkan waxaa laga dhisayaa howl loogu talagalay shirarka oo dowladda hoose oo hay'adda SFS iyo Diakonia ay ka wadaan, howl loogu talagalay dadka in loogu shiriyo. Hay'addaas insha Allah waan rabnaa halkan inay mashaariic badan ka fuliso haddii Ilaha idmo, hadday saldhigga dayactirkiisa noqoto iyo dhismihiisa waxyaabaha ka dhiman oo ay ballan qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhismahana hadda insha Allahu inta bisha ka dhiman inuu soo gabagaboomo baanu Ilaahay ka rajeynaa, Ilahay idankiisa wuuna soo gabagaboomayaa. Aad iyo aad.